Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shir looga hadlayay abaaraha ka jira dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaciyeen in wax burcadbadeed aysan ka jirin xeebaha dalka Soomaaliya, xilli maraakiib shisheeye ay dhowaan ay gacanta ku dhigeen rag Soomaali ah oo lagu sheegay inay ka mid yihiin burcadbadeed. Guddiga doorashada Galmudug ayaa waxa ay soo saareen jadwalka doorashada saddexdii kursi ee ugu dambeysay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Waa maxay sababta dadka Soomaaliyeed ay aada ugu jecel yihiin cunista hilibka geela ay uga doorbideen hilibyada kale sida looda iyo ariga? Warbixintan waxaa ku eegeysa wariyahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Cardoofe.
Waxaa laisku dagaala waa hilibka geela, madaxa dadka galaa.
Waxaan ku nacay lo'da tiifo iyo waxaas, malaria waxaas. Geelkaan jeclaa gataa daa'im.
Bulshada Soomaalida ayaa ka mid ah dadka sida weyn u isticmaala cunista hilibka geela, kaasi oo ka mid noqday nolol maalmeedkooda caadiga ah. In qofka Soomaaliga uu cuno hilibka lo'da ama hilibka xoolaha kale waxa uu ka jecel yahay cunista hilibka geela, taasi oo noqotay dhaqan soo jireen ah oo muddo soo jiitamayay. Bulshadeena qaarkood ayaana aaminsan dhaqan ah in hilbaha kale ee xoolaha sida lo'da iyo ariga laga qaado cudurro kala duwan oo uu ka mid yahay tiifowga iyo kolestaroolka.
Halkani waxay ka mid tahay goobaha ugu badan magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo hilibka noocyadiisa kala duwan, sida hilibka geela, lo'da iyo ariga. Badi dadka Soomaaliyeed ayaa ku badan cunista hilibka geela. Haddaba maxay tahay sababta ay ku doorteen?
Hilibka geelaa isticmaalaya aniga, lo'da ma jecli. Erigana waa iska cunaa, laakiinse geelkaa un badana. Waxaan ku nacay lo'da tiifo iyo waxaas, malaria waxaas. Geelkaa un jeclaa un gataa daa'im.
Hilibka geela Soomaalidu waxay u jecel yihiin waa dhaqankeenni, waa laga cuni jiray baadiyaha, waa nugu badan yahay. Wadanka saddexaad ama koowaad ama labaadaan nahay adduunka ugu geela badan, inkastoo neerfoosiis iyo buuqiisuna uu badan yahay. Waxaa la isku dagaala waa hilibka geela, madaxa dadka galaa.
Hilibka geelka ilaa sababta ah horta qof walba horta aan lo' way dhibaa. Lo' ma cuno, arina saas ee ma jecel, laakiin geelka wiilkan subax walba ka gataa.
Hilibka geelkaa saa'id u jecelahay, anaa ku fiicanahay. Wallaahi waxaan isticmaalaa kiiladii hal maalin. Maya, lo'dana adduunyada waaba u nabcanahabo, ma jeceli. Erigana maasha Allaha ku haa geelkan, laakiinse ku badanaha waa iska diriqsadaa maahanohe.
Dadka halkaa hilibka iibsadaa ah hilib geelaa gataa qadadii iyo cashadii. Sababtaa u isticmaala caafimaadkiisaa tamaama.
Inkastoo faa'iidooyin badan lagu sheegay in hilibka geela uu leeyahay, haddana dhakhaatiirta qaar ayaa ku talinaya in cunista hilbaha kale ee xoolaha ay iyaguna leeyihiin faa'iidooyin badan. Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ka howlgala isbitaalka Sumid ayaan weydiinay aragtida dadka ay ka qabaan in cudurro laga qaado hilbaha kale ee xoolaha iyo faa'iidada uu leeyahay hilibka geela.
Hilib geela hilibyada kale markaan fiiriyo caafimaad ahaan, horta hilib oo dhan wuxuu leeyahay calciumka, waxaa ku jira minerals iyo vitamins badana ku jiraan. Protein waa hilibka inta badan oo inta badan jirkana muhiim u yihiin, cuntada jirka muhiim u yihiin. Tan ugu muhiimsan oo zinkiga iyo vitaminska, vitamin B complexka, kuwaas oo dhan irona ku jiro, kuwaas oo dhan oo jirka iyo unugyada waxa dhan muhiim u ah. Haddana waxaa usii dheer in ay baruurta ku yartahay hilib geela. Low cholesterol la yiraahdaa, ama aad ugu yartahay amaba taasay noqonaysaa. So taa marka maxay keenaysaa in culayska badnaa laga walwalsanaa uu aada u yaryahay. Hadda marka la tago hilibka oo idahoo kale oo dhaqanka Soomaalida isagana aada loo isticmaalo, iyo hilibkan kale xoogaa uu ka yara qaalisan yihiin, iyo ariga caddaha oo kale aada ay qaali u yihiin. Soomaalidan inta badan hilibka lo-dana ma isticmaalaan oo caqiidooyin oo waxaa jiro aan qurux badnayn oo tifoga qofku dhacayo iyo waxyaabo kale aaminsan yihiin, isfiilitada, walow labadoodaba qaab kaloo loo qaada ayay leeyihiin, ma aha keliya hilibka waxyaabahay ka fikirayaan.
Dhowaan ayay ahayd guud ahaan magaalada Muqdisho markii laga waayay hilibka geela.
Taasi oo dhalisay saameyn iyo hadalhayn. Nimco Muxudiin Cardafe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Samaraado ayaa magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota waxa ay ku qabatay kulan casho ah oo dhaqaale loogu aruurinayay caruurta agoomaha iyo kuwa araggooda uusan dhammaystirnayn ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Cawiil Nuur Shire.
Hay-adda Samraado ayaa waxay soo qabanqaabiyeen kulankoodii casho sharafta ah oo ay qaban jireen sanad walba. Sanadkan ayaa waxaa loogu magacdaray Samaraado Dinner. Hay-addan ayaa waxay ka shaqaysaa arrimaha gargaarka iyo samafalka, kuwaasoo ay u fidiso dadka iyagu indhaha naafada ka ah. Hay-addan ayaa iskuullada ay gacanta ku hayaan waxa ay ku yaaleen dalka Soomaaliya, waxaanay sheegeen inay macalimiin ka yihiin qaar ka mid ah dadka iyagu naafada ka ah indhaha. Hay-adda oo dadkii goobta isugu yimi ay u soo bandhigtay video maqal iyo muuqaal ah ayaa waxay aad ula qushuuceen ardaydii ay indhahooda qabteen, kuwaas oo ay ka muuqatay in ay wax ku baranayaan iskuulla gudaha dalka Soomaaliya ku yaalla, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin. Goobtan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay gobolka, sidoo kale culimaa udiin, dhalinyaro, haween, ganacsato iyo qaybaha kale ee bulshada. Munaasabadii sidan ayay ku bilaabatay.
Waxaan u malay caawa kulankan isugu nimid saa ka warqabtaan waa bulshada biniaadamka diin male. Bulshada biniaadamkaan leenahay dadka ugu tabar dar ee ugu taagta daran baa laga hadlayaa. Dadka waalidkood geeriyoodeen, welina aan qaan gaadhin, haddana indhoolayaal ah, kuwaasa laga hadlayaa. Waxaan leenahay caawa dadka walaalaheena oo waa biniaadam, arrintan oo kale diin male, dadka walaalaheena haddana taagta darana u nugul, walaalada isu istaagay, haddaynu garabkooda galno, khayrka loo qori oo kale adna laguu qoraya. Annaguna ummatul Islaam ahaan sanad kastaba bisha Disembar baan u qorshaynay. Wixii kaloo la qaban karnana ugu yaraan 10,000 bay ka heli doonaan, ugu yaraan bay ka heli doonaan, insha Allahu tacaala.
Laba kelmadood baan ka dhahayaa mowduucan ku dheeraan. Mid waxaan ka dhahayaa qolada abaabushay Samrado, midna mashruuca naftiisa. Samrado, I think, waxa weeye waxay muujiyeen maaragtay damiirka fiican oo ayay cabirayaanin. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa, ugu hambalyeynaynaa inay mashruucan mar hore soo bilowday 1900 iyo waxaa la yidhi 92-dii buu bilowday. I think literatureka waxaan ka akhriyayey 2005-tii 60 qof baa joogay oo indhala. Ima kala caddayn dadka indhahala keliya inay yihiin iyo dad baahiyo kale qaba, laakiin waxaan iska qiyaasayaa inay macalimiin indhala oo lixaa la sheegayey iyo arday. Marka waxaan u malaynayaa malaha dadaalkan isagu wuxuu ku saabsan yahay keliya dadka indhahala.
Dareen gaara buuna ii siyaadiyaa. Waxaana tusaale u soo qaataa ushaas uu haysto Sheekh Xasan. Dadka caawa aan rabna inaan waxu samayno ushaa ma haystaan. Waa waxyaabaha ugu yaryar oo waddankan dadka wax loo qabto. Ushaa Sheekh Xasan caawa uu gurigiisa ku tegi, uu baabuurka ku raaco, uu meel walba, isteed walba haddii caawa looga waco diyaaradda subax isagaa raaca. Laakiin dadkaasi ushaas ma haystaan. Waa dadka aan rabno. Siduu sheegayey sacaadata wasiir Axmed Cawad, ee meel gaara oo loogu talagalay oo ay ka soo galaan ma laha, cidna waxba uguma talagelin. Soomaaliya waxaa wax ku leh inta xoog xoogga badan. Qof alla qofku ka tabar badan yahay keli yuu wax ku leeyahay. Dadka ducafada ah waxba looguma talagelin, waxba kuma laha. Waa dadka aan rabno inaan marka maanta wuxu qabanno.
Laakiin khayr jacaylka wuxuu keenayaa in aan iskallifno oo lacago waaweyn aad bixisaan. Xaqiiqo waay. Sheekh Xasan haddana garab taagnaa, waxaan u raacay Portland Maine, Portland Maine baan u raacay inaan Samaraado ka caawiyo khudbada Jumcada. Habeenkii markaan seexanay oo subaxii aan khudbada u kici lahayn, fajarka annagoo u soconna, yaa la ii sheegay wiilkii keliya oo uu dhalay oo master degree haysta oo professional ah oo shaqaysanayay yaa magaalada Minneapolis xabad lagu dhuftoo la dilay. Wiilkiisa keliya waay oo xaas leh oo markaasi ilmihii ugu horreeya uur loo leeyahay. Marka waxaan la yaabay su u sabray, maanaha sabirka qofka. Marka waxaad ka fakartaa qof halkii cunugoo haystay oo weliba wakhtiga ugu qiimaha badnaa maraya lagu dilay Wax aan sabab lahayn, isagoo meel iska maraya qof xabad ku dhuftay.
Qof kastoo caawa halkaa fadhiya wuxuu ku fikiraa siduu stock amba investment uu gashan lahaa ganacsiga amba, maxaan qoraa, stock marketka adduunka. Marka ta ugu muhiimsan ee maad aragtay waxaasoo dhan iniga fiican waxa weeyaan caawa markaad lacagta bixinaysiin inaynis odhan Sheekh Xasan iyo Samuraadan siinaya donation, ee adigu inaad istidhaahdid imisaan maanta haddii Apple lagu dhahdo, kambaniga Apple amba, maxaan ku dhaha, Google haddii lagu dhahdo lacag gasho amba investment gasho, imisaad gashan lahayd? Intii aad gashan lahayd waa inaad gashatid, maxaa yeelay dollarka aad gashatid billions of dollars ayuu ku noqonayaa habeenka, maxaan ku dhahaa, maalinta yoom qiyaamaha. Waxaa kale intaa kaaga sii dartay, doolarka kaa baxa beri waxaad arki doontaa tiyo, maxaan ku dhahaa, aad leedahay lacagta xaggee ka timiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la hadlay, khayrkii oo dhan waa laga hadlay, waxqabadkii waa la arkay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida uu sheekhu sheegay waa intaasay ku idishahay. Anigu dee xaalad oo aan wax arkayana waa soo maray si dhammaystiran anoo wax u arka. Hadda oo habeen iyo maalin ay iskugu kay mid tahayna waan joogaa. Marka waxaan leeyahay kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin khayr badan ayaad caawa halkan kala noqonaysaan insha Allahu tacaala. Marka hawsha uun culimmadu ay nagu tawjiihisay annagoo dhan aan u istaagno. Ruux aan waxba arkin habeen iyo maalin ay isugu mid yihiin ayaad uun soo saaraysaa inuu adduunyadiisa iyo aakhiradiisa wax qabsado. Hadalku intaasuu ku kooban yahay. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Isku soo wada duubo, dadkii goobta isugu yimi ayaa xalay waxay u qaaraameen lacag aad u fara badan oo ay ugu talagaleen dadkan indhaha naafada ka ah inay ugu deeqaan, islamarkaana loogu horumariyo noloshooda. Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, DoubleTree Hotel, magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa tababar waxa ay u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa tababar ku saabsan habraaca wax soo iibsiga ee dowladda hoose u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya degmada Kismaayo. Waxaana tababarkan looga gol leeyahay sidii dowladda hoose ee degmada Kismaayo ay u soo iibsan lahayd adeegyada ay u baahan tahay ee ka jira bannaanka. Tababarkan oo ay bixinayeen khubaro ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxaa daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, Mudane Cali Carays Xasan, oo sheegay in ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto tababarkan.
Wax ka gadanayso, sida ay wax uga gadanayso, heshiiska ay wax ku gadanayso, waxaasoo dhan waxaad kaga bogan doontaan duruusta ay maaragtay wasaaradda howlwadeennadeedu ay idiin soo gudbin doonaan, iyadoo buug ahoo qoraal ahna waan filayaa in aad haysataan. Waxaa waaye waa barnaamij isdaba joogo, kuwo kalaa soo socdo oo maaragtay iyaduna aan bugaag ay wasaaraddu ka diyaarisatay. Waa wax lagu dhisahayo aqoonta maaragtay howlwadeennada degmada lagu dhisahayo waaye. Degmada Kismaayo bay hadda ku bilaabaynaa. Degmooyinka dhisan ee maamulada loo sameeyeyna waa loo gudbin doonaa, wax ku koobnaan haya degmadan maaha. Marka waxaan rajaynhayaa wixii duruus ahaay ay wasaaraddu soo diyaarisay iyo shuruucdiina in aad ka faa'iidaysataan, idinkuna dadkii ku dhaqmi lahaa ee ku shaqayn lahaa ee degmada howlwadeennada ahaa, howlwadeennada degmada ahaa maadaama aad tihiin, waxaan idinka rabnaa in aad maalinta iyo labada ay duruustaasi socoto in aad ka faa'iidaysataan oo siday tahay aada u qaadataan. Sababto ay tahay waa wax la rabo inaad mustaqbalka ku shaqaysaan, mustaqbalka inaad ku shaqaysaan. Waxaa waaye in iinan baal marin hadhow shuruucda iibsiga. Waxaa jirahaya hanti dhowr, waxaa jirahayo maaragtay isla xisaabtan. Haddii haddaadan shuruucdii qaadanin oo aadan iyada wax ku iibsanin, hadhow waa lagula xisaabtami.
Hadde annagana waxbaa nagu soo noqonaya, yaysan nagu soo noqonin. Annaga inaan wixii aan idiin diyaarinay idiin soo gudbinno baa xil naga saaran yahay. Idinkana waxaan idiin soo gudbinay inaad qaadataan ood ku shaqaysaan weeye xilkiina. Marka ha loo yaan la fududaysanin barnaamijkan. Waa barnaamij raad ku yeelanayo degmada, raad weyn buu ku yeelanhayaa. Haddii sidii loogu talagalay aada ugu isticmaashaana, degmadu waxay noqon doontaa degmo ka madax bannaan musuq maasuqa iyo maaragtay corruptionka, ka madax bannaan bay.
Waa Beri Aadan Waaberi, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo saareen jadwalka doorashada saddexdii kursi ee ugu dambeysay. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyay guddiga xulista kuraasta kale ah Hoob 018, Hoob 021, Hoob 020 iyo xilliga qabashada doorashadaasi. Guddiga ayaa sheegay in doorashada saddexdaasi kursi la qaban doono maalinta berito ah oo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad 2022, waxaana kuraasta la dooranaya iyo dadka hadda ku fadhiya ay kala yihiin: Kursiga koowaad Hoob 018 oo uu ku fadhiyo Qaasim Maxamed Jaamac, waxaana u sharaxan musharaxiin dhowr ah oo doonaya inay ku tartamaan kursigaasi. Kursiga labaad Hoob 021 oo ay ku fadhiso Maryan Xaaji Cabdi Geedi, balse kursigan ayaa waxaa ku tartami doona rag kadib markii laga wareejiyay qoondada dumarka. Kursiga saddexaad Hoob 020 oo uu ku fadhiyo Cali Axmed Shariif Cusmaan, balse loo bedelay qoondo haween, iyada oo kursigan uu doonayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe. Maamulka Galmudug ayaa maalinta berito ah soo gabagabayn doona doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, iyagoo ku aadiyay waqtigii loo qabtay in doorashada golaha shacabka la soo gabagabeeyo ee ku beegan 15-ka bishan aan ku guda jirno. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaaciyeen in wax burcadbadeed aysan ka jirin xeebaha Soomaaliya, xilli maraakiib shisheeye dhowaan ay gacanta ku dhigeen rag Soomaali ah oo ay ku eedeeyeen inay yihiin burcadbadeed. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed laanta ilaalada xeebaha ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo afduub ah oo dhowaan dooni siday muqaadaraad loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka booliska, warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in 8-da Maarso ee bishan inta u dhexeysay xeebaha Xaafuun iyo Eyl ee gobolka Bari lagu afduubtay dooni siday waxyaabaha ammaanka duuriya. Taliska ciidanka booliska ayaa sheegay inaysan jirin wax burcadbadeed ah oo falka ka geystay biyaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay afhayeenka in doonta uu waday naaquuda u dhashay dalka Yemen iyo saddex qof oo Soomaali ah, balse ay isku khilaafeen markii ay soo gaareen xeebaha Soomaaliya, intaas kadibna ay afduubteen doontii saddexda qof ee Soomaalida siday. Sidoo kale waxa uu intaa hadalkiisa ku daray in ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ay ku daba jiraan dhacdadan.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunyadaba maantay inaan u bayaanino dhacdo dhacday 8-dii Maarsa, kana dhacday badweynta ama marinbiyuudka Soomaaliyeed inta u dhexaysa Xaafuun iyo Eyl. Dhacdadaasoo ku saabsaneyd doon siday kotorobaan oo uu waday naaquudo Yemeni ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday katorobaanka maanduuriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiineeyey gudaha doontii, waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye Waxayna ka soo gudubtay inta u dhexaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya. Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u caddaynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah, sida ay qorayaan ama caddaynayaan hay'adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marinbiyoodka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wadda shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxaa u bayaaninaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed, wacyigelintii ay sameynayeen ciidamada ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyed iyo booliisku iskaashanaya, wacyigelin fara badan iyo dhalinyaradii shaqo loo abuuray awgeed, waxaa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda labadii sano u dambeeyey. Waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku teedsan yihiin xeebaha oo dhan ay dhalinyaradu ka shaqeyso ammaanka iyo nabadgelyada xeebaha ku teedsan deegaanadaas, taas oo suurto gelisay in ciidamada ka shaqeeya ilaalinta xeebaha iyo guud ahaan dowladaha caalamka ee ka shaqeeya ilaalinta marin biyoodka Soomaaliyeedba ay ka nabadgeliyaan wax la yidhahdo burcadbadeed. Waxaan u xaqiijinayaa beesha caalamka, dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in maanta aan u caddaynayo inaan Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeed ah oo ay tahay nabad. Meel walbana dhacda iyo kiis waa ka dhaca. Kiiskaas yarna hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada ilaalinta xeebaha, dabagalkoodii warbixinadoodiina talanteelay u wadaan. Waxaana uga digayaa doomaha kotorabaanka qaadaa inay kusoo lug go'aan xeebaha ilaalinta ay ilaalada ku hayaan ciidamada badda ee kala duwan, hadday ahaan lahayn booliiska Soomaaliyeed iyo hadday yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa bayaanka inaan ku caddeeyo, aan ku adkeeyo carabka, inaysan Soomaaliya ka jirin, ay ka nabad gashay wax burcadbadeed la yidhaahdo. Soomaaliyana maanta ay nabad tahay, ciidankeeda ilaalinta xeebaha qeybahooda kala duwan, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiskaba ay koreen, bulshadiina laga wacyigeliyey in badan, taasoo suurto gelisay in marinbiyoodka Soomaaliyeed maraakiibta ganacsiga iyo kuwa gaarkaba ay si nabada ku maraan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in dadka qabo gaaska oo kaniiniyada farmashiyaasha kasoo gata oo aan dhakhtarku aan u qorin in dhibaatooyin badan ay kala kulmi karaan sida kansar. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo telefishinka Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in cudurka gaaska ay keeni karaan walwalka iyo bakteeriyada. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada aysan u wanaagsanayn in mar walba ay qaataan dawooyinka, waxa uuna ugu baaqay inay aadaan baaritaano si looga taxadiro halista kale ee ka dhalan karta cudurka gaaska.
Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda. Halkan waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaanu sheego inaan waqti xaadir aniga aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, Mau Aves International Hospital. Qof allaale qofkii raba oo danaynaya, ama dalka ha jooga ama dibadda ha jire, kusoo dhawaadaan leeyahay. Ani waqti xaadir magaalada Nairobi ayaan diyaar ku ahay. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan Soomaaliya, gobollada dalka oo dhan, inaan ku leenahay degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, inaan ku leenahay cisbitaal. Qof allaala qofkii rabo meeshaas uu tegi karo. Haddii aad ma taqaannaa danaynaysana, annagaa wada hadli karna. Aniga laftigeyga ayaa tala iyo tusaal ku siinaya hadduu Alla idmo. Intaasu waa intaas. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed caawa aanu sheego cudurka gaaska la yidhaahdo. Waxaad maqlaysaa qof walba wuxuu ku leeyahay gaas baa laygu sheegay, gaas baa i haya, daawada gaaskaan qaataa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, daawada gaaska iska socoto, iska qaado abadiyan ma aha. Weliba haddaad yar tahay ka joog baan leeyahay, ha qaadanin.
Markastoo daawadaas hadday badato calooshay kaa qallajinaysa. Marka gaaska wax la yidhaahdo horta badi waxaa keena waa stress. Stresskaas oo weliba kuwa dibadda jooga aad iyo aad ugu badan yahay. Maxaa dhacay dhe meeshaas maalin walba warqada soo dhacaysa, warqada loo soo tuuraya, imow baa laleeyahay. Marka talo maxaa laga rabaa, ma lacagtii waa laga goosan rabaa, balaayo adiga mashaakilka kuwaas ku jira oo stress gooni ah haysta. Stress kuwa dalka joogana stresska kama maqna. Maxaa dhacay, maalin walba cuntaa laga rabaa, caruurtii baa rabta cunto ay cunto, maalin walba kaasaa loo ordayaa. Haddii maalin keliya hadduu qiilqiil xoogaa yarkaa galo, talow beritolise wax yeeli doonaa ayaa ku gelaysa, deyn raadis iyo balaayo ayaad gelaysaa. Marka calooshaas gaaska waxaa ugu badan oo keeni karaa H pylori wax la dhaho, campylobacteria wax la yidhaahdo ayaa ugu badan. Stresskana wuu keenayaa dabcan, gaas badan buu keenayaa haddii welwel fara badan kugu jiro. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, horta welwelka waxaa kuu keenaya iska yaree oo aada u yaree haddii aad karto. Haddii aad mataqaanaa cudurka oo la yidhaahdo H pylori bacteria ama campylobacteria laftigiisa wax la baari karo oo laga iska daaweyn karo waayo, wax weyn ma aha. Haddii dhiigag laga qaado oo computer lagu saaro, wixii waa la ogaan karaa oo faa'iida laga gaaraya hadduu Alla idmo. Taas waa taas. Waxaa kaloo jira ulcer wax la yidhaahdo, ulcer ama gastritis wax la dhaho. Ulcerka ama gastritiska boqolkiiba adiga 90% waxay ku wanaagsan tahay tubada in la geliyo, lasoo fiiriyo, laakiin waxaa jira raajo laftigeeda la geliyo, inta daawo lagu siiyo oo caloosha lasoo fiiriyo oo la fiiriyo hadduu jiro nabar, hadduu jiro iyo hadday jiraan gastritis, kaas laftiisa ayaa lagu garan karaa. Marka kuwaas laftigeed waa jiraan oo haddii ulcerka uu jiro waxaa lagu garanayaa cuntada markaad cuntana waa ku dhibaysaa, gaajadana waa ku dhibaysaa, wixii ma qaadan kartid. Marka taas laftigeeda waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, cudur wanaagsan ma jiro. Haddii waxyaalahaas aad isku aragto, dhakhtar u tag sida u dhaqsaa badan, iska fiiri. Haddii lagaa arko, dawada kuu qalantaa lagu siinayaa, 10 beri gudaheed wixii way kaa dhammaanayaan hadduu Alla idmo. Marka caafimaadka lagu dadaalo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.